Ninkaa marxuumkii dhintay wiilkaygii dilay, anigu saaka israacin maayo labadaa nin. Waxaan xarigga waa ka furaya, waxaana doortay suldaanka ereyadii uu yidhi.
Daawade, waa daawatay baan u malaynayaa. Yacni Sheekh Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi, yacni Luul Cabdicasiis aabaheed, in uu sidan yeelo ma laga yaabaa in yacni maalinka Sayid Cali Macalin Daa-uud tiirka la geeyo, yacni arrintan lama filaanka ah ee aabe Cabdulaahi, aabbahan hadda aad daawateen, uu sameeyey mid la mida inuu yacni Sheekh Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi in uu sameeyo Luul aabaheed ma laga yaabaa? Yacni waa arrin qariib ah. Shalay arrintani waxay ka dhacday gobolka Nugaal, magaalada Garawe ayay ka dhacday. Yacni ninkan oo dil ku xukunaa oo magaciisa la yidhahdo Faysal Cabshir Cabdulaahi ayaa la yidhaahdaa. Marxuumka wuxuu dila la yidhaahdo Cabdiwaaxid Cabdulaahi ayuu dilay. Odayga ka furaya Cabdiwaaxid aabbihii weeye, waa marxuumkii la dilay aabbihii weeye. Wiilka uu geedka ka furayo waa wiilkii wiilkiisa shanta xabo wejiga kaga dhuftay. Cajiib, cajiib. Yacni markii yacni ay qoyskii dhalay Abshir, Faysal Abshir Cabdulaahi, qoyskii dhalay markay quusteen ayuu yacni oo tiirka la geeyey oo diye iyo cafistoona ay ka quusteen, ayuu aabbahani intuu soo dhaqaaqay buu yidhi: "Labada wiil, wiilkaygaa dhintaye, labada wiil iskama daba dhimanayaan, iskama daba dhimanayaan," buu yidhi, oo la iskama daba dilayo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maasha Allah. Yacni waa arrin cajiib ah, waa arrin qariib ah, waa arrin yacni rajo wada gelisay dilaa kasta oo dil ku xukunaa sida Sayid Cali oo kale. Dilaa kasta oo wiil dilay arrin rajo gelisay weeye. Ma laga yaaba marka yacni maalinka Sayid Cali tiirka la geeyo Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi, Luuljasiira aabaheed, in qalbigiisa naxariista Alle ay kusoo duxdo, in uu soomaalinimada ka taliyo ma laga yaabaa? In uu soomaalinimada ka taliyo ma laga yaabaa? Waa laga yaabaa. Ilaahay yacni naxariista qalbigiisa ha kusoo duxiyo, Ilaahay naxariista qalbigiisa ha kusoo duxiyo. Odayganaad aragtaan, yacni waxaa la dilay wiilkiisa ayaa la dilay. Wiilkii dilay ee sida ulakaca u dilay ee badheerhka u dilay ayuu tiirka ka furay. Ilaahay Cabdicasiisna saas oo kale maalinkii tiirka la geeyo Sayid Cali Ilaahay qalbigiisa kusoo duxiyo. Waayo yacni muxuu ahaayey odaygan wiilka cafiyey, Ilaahay yacni saddex option baa u furaa, saddex khiyaar buu lahaa: inuu dilo, inuu diyo qaato iyo inuu cafiyo. Horta waxaa farxad ah yacni maanta geyiga Soomaaliyeed diinta Islaamka in lagu wada dhaqmayo. Diinta Islaamka, cibaadaadka iyo salaada ayay Soomaalidu ku wanaagsanayde. Maantana xadkii ugu sarreeyey ee dowlad islaamiya ama dastuur islaama lagu dhaqmi lahaa ayaa lagu dhaqmayaa. Yacni xad diinta Islaamka ka sarreeya ma jiro. Naftii nafdisha in loo dilo maanta, yacni Garow waa dhahdaa, Laascanood miyaa dhahdaa, Caabuduwa, Dhuusamareeb, Muqdisho, ruuxii ruux dilaba haddii loo dilayo waa Ilaahay mahadi. Waana arrin yacni aan soo dhaweynayno geyi ummadda Soomaaliyeed diinta inay yacni ugu dhaqmayso si buuxda, waa arrin lagu farxo. Marka odaygan aabbahan Cabdulaahi ee dhalay muxuu ahaa marxuum Cabdiwaaxid, yacni saddex khiyaar buu lahaa. Saddexdii khiyaaree uu lahaa midkii ugu wanaagsanaa buu qaatay: inuu diyo qaato, wiilkaana uu qisaasta uu ka cafiyo ayuu qaatay. Waayo haddii maanta Faysal Abshir Cabdulaahi, ninka tiirka uu ka furay aabe Cabdulaahi, haddii la toogan lahaa, aabe Cabdulaahi maxaa usoo siyaadi lahaa? Maxaa usoo kordhi lahaa? Waxba uma soo kordheen. Reerkaa unbuu wiil la-aan dhigi lahaa mooyaane, waxba uma soo kordheen. Marka yacni in dilkaa uu u geystay wiilkiisa uu u geystay, muxuu ahaa marxuum Cabdiwaaxid Cabdulaahi, dilka uu u geystay ninkan uu xadhigga kasii daayey, dilkaa ciqaabtiisa iyo haddii naar lagaga goynayo iyo hadduu Ilaahay wax kale kaga goynayaba, Ilaahay iyo marxuumkaa dhintay ayuu isu daayey. Isaguse wuxuu go'aansaday weladkiisii inuu ma ka qaato ayuu go'aansaday, inuu ma ka qaato ayuu go'aansaday. Yacni ruuxi ruux laga dila, ruuxi ruux laga dilo, saddex yacni qodob baa u furan, saddex qodob: inuu diyo qaato iyo inuu cafiyo iyo in yacni uu disho loo dilo. Saddexdaasaa u furan. Saddexdaa midkii ugu wanaagsanaa ayuu qaatay.
Xilli qoyskii dhalay Faysal Abshir Cabdulaahi ay quusteen ayuu tiirka ka furay, ayuu si gobonimo leh intuu soo dhaqaaqay buu yidhi: "Wiilkaygii ayaa dhintay, labada wiil iskama daba dhimanayaan," buu yidhi. Allah yaxisa, waxaasaa gobonimoa, waxaasaa sharafa. Marka ma laga yaabaa Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Luuljasiira aabaheed inuu maalinkaasaa yeelo oo reer Xaaji Saleebaan iyo reer Macalin Daa-uudba inuu ka wada farxiyo? Ma laga yaabaa? Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Way dhici kartaa in uu yacni horta uu rabo in uu qoyskan uu qabjabiyo, waayo ilaa hadda xariggii beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Saleebaan ku bilowday ayaa socda, oo waxaan ognahay gabdhihii wiilal ay xabsiyada ka buuxaan ayaan ognahay. Marka waxaa laga yaabaa maadaama beeshani ay tidhi gabar sheekhaal ah wiilkanaga looma tooganayo, laandheeraan nahay, Habargidir baan nahay, birtaanu calaashanay, maadaama ay dhaheen inuu qab jabinayaa laga yaabaa, oo maalinka tiirkaa la geeyo sida odaygaa reer Nugaaleed inuu dhaho yacni maanta way inaysan waxba tiri karin, way arkeen, inuu yidhaahdo mag baan qaadanayaa. Waa suuragal, waa suuragal. Markii horena inuu mag qaato way dhici lahayd, sababtoo ah qaabka ninkan markii waxa weeye uu Lulsha Cabdicasiis uu dilay, markaaba haddii muxuu ahay sabeen xidh iyo xumayn iyo duug iyo wax laga geyn lahaa, oo Cabdicasiis waxa weeye go-a shaalka la huwin lahaa, oo jidkii rag iyo waxa weeye reero Soomaaliyeed ay kala qaadi jireen loo muujin lahaa, waxaaba laga yaabi lahaa inuu mag qaadan lahaa. Laakiin banaanbaxyadan dhalinyartan hadlaysa, Habargidir baana la yidhaahdaa, birtaan calaashanay, birla baan nahay, Sayid Cali Luulja Cabdicasiis in loo toogto kuf uma aha. Odayga waxaasuu ka fogaaday, waxaas ayaa fogeeyey. Laakiin maalinkii horeba haddii loo mari lahaa dhabihii rag loo mari jiray, inuu sidaa ka sokayn lahaa ayay yani ayaa laga yaabi lahaa, ayaa laga yaabi lahaa. Marka Cabdicasiis ow, ina adeerow, Lulsha Cabdicasiis si xun ninkani ha u dilo, ha gubo, ha fool xumeeyo, muxuu ahay qaabkii ugu xumaa ha u gubo, caruurteedii agoonta ahaa ha rajeeyo. Haddana yacni reerkii laandheeranimada isbidayna waad ku laandheeraysay, oo yacni xabsiyada magaalada Muqdisho ayaa lagu camiray. Waxaan ognahay Goosi Iskuriix waddadu maray ninkii muxuu ahay odayga Garweyne waddadu maraan ognahay, ninkii lahaa Habargidir baa loo jeedaa. Yacni wax dadkooda dhacnay kii xumaaye booshka ku qabay, shafka ku qabay ee askariga ahaa ee Nabi Luud calayhi salaam tusaalaha usoo qaadanayay, wixii ku dhacay baan ognahay. Ilaa hadda gabdho irmaan baa kayska Lulsha Cabdicasiis dartii u xirxiran. Marka waxaasoo dhan baan ognahaye, yacni inay reerku way qabjabeen, dowladdaana qabjabisay, cashiro ayaana loo dhigay. Marka inaa adeerow, yacni ma laga yaabaa Cabdicasiisow in yacni aad cafiso oo aad mag qaadato, oo yacni sida odaygan Cabdulaahi, aabe Cabdulaahi oo kale, sidii shalay uu yeelay oo kale inaad yeesho, intaad soo dhaqaaqdo Sayid Cali intaad eg istaagta aad dhahdo Luul soo noolaan mayso, Luul hadday dhimatayna wiilkan kama daba dhimanayo, mag baan qaadanayaa, inta mag aan ka qaadanayana xabsiga ha igu jiro, inaad tiraahda ma laga yaaba? Maadaama reerkii qabyaaladda ku faanayey la qabjabiyey oo johorodoodii la dilaaciyey, ma laga yaabaa maalinka tiirka la keeno Sayid Cali inaad xadhigga kasoo furto sida aaba Cabdullaahi? Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Waayo qalbigiisa Sheekh Cabdicasiis kuma jirno. Cabdicasiis Maxamed wax kastaa ka suroobi kara, waayo reerkan Sheekhaal siiba Sheekhaashan Jasiira ee Gandashe, yacni waa reer lacagtu ku xaartay wey. Waa weligood dad reer xeebeed ahaa, reer magaal ahaa, dadkan geela iyo ariga kasoo yaacay ee safanku ka dilaacsan yahay maaha, ee 91-dii iyo 60-kii magaalo ugu horreysay ma aha. Dad reer magaala daarihii awooyadood ay ka dhinteen ku jira, iyaga iyo Banaadir waa isku midde wey. Dadka reer koraadkaayee muxuu aha gaajadu hayso ma aha. Marka waa laga yaabaa in uu yidhaahdo waan iska cafiyey ninkaas. Bal aan ka war sugno. Daawada muuqaalka shargare, asxaabtaada la wadaag. Wasalaamu calaykum.